Ha joogsan, hana isdhiibin. Howlgalka aad ku dhabaynaysa yoolkaagu waa shaqo aan fasax lahayn. Maalinta aad iska dayso howlgalkaaga maalinlaha ah eed ugu jirto waxa aad rabto, ayaad si rasmiya u helaysaa waxaanad rabin oo dhan. Hakan, hana joogsanin. Waxaad rabtaa siduu u wen yahay, shaqadaaduna ha weynaato. Shaqo yaroo kooban kuma helaysid wax weyn. That's not fair. In life there's no shortcut at all. Waxaad wadda wad, halkaad joogto ka dhaqaaq, keep going. Ha joogsan, hana nasan, hana hakanin, soco. Meeshaad tegaysaa ima dhowa. It's too long. Go on.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga dheehanaysaan. Waa mar kale barnaamijkan Ii Sheegan Kaa Sheekeey oo aad alaaba si toosa uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga ee Star TV, xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijkan oo kusoo marti qaado qoraayo, abwaano iyo weliba fanaaniin, iyadooyna meesha ka maqnayn dhalinyarta si toosa noola soo xidhiidha, islamarkaana guula ka gaadho nolosha maanta. Waxaa si toosa iniila socodsiisay barnaamijka, daawadayaal, anigoo Samiixa Maxamed Cilmiya. Waxaa barnaamijka maanta marti khaasa iigu ah Maxamed Cumar Cismaan oo ah tababaraha nolosha. Kusoo dhawow, Maxamed. Maxaan sidaan ognahayba waxaa tahay wiil da'yar misena ka gaadhay guulo la taabsan karo nolosha, ahna human developmentiga ninkii ugu horreeyay ee keena geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, islamarkaana soo saaray dhalinyar fara badan oo maanta la taaban kara amaba muuqdo, ka dhex muuqda bulshada. Waxaa tahay wiil da'yar oo islamarkaa socdaalo badan kusoo maray Turkiga, dalkan jaarka nahay ee Jabuuti iyo weliba Soomaaliya, gobolada Somaliland oo dhan aan idhaahdee. Maxaad ka odhan lahayd Turkiga markaad tagtay? Waxaa tahay wiil u dhashay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxaad ahayd wiil ku barbaaray, islamarkaana guula gaadhsiiya dhalinyar badan oo maanta ku nool magaalada Boorama. Adigu Turkiga markaad tagtay sidee, maxaad la kulantay?
Runtii kulanka aad weydiisay ee Turkiga ahaa, aan ka qayb qaadanayay shirar heer caalamiya runtii oo lagu lafagurayay arrimo Soomaalida dib u dhiga, dadka Soomaalida ah, arrimaha caqabadaha ku ah ee nolosha maalinlaha ay ku nool yihiin caqabadaha ku ah, shir lagu lafagurayay. Isla intaan joognayna jaamacadaha ay dhalinyarta Soomaalidu dhigato ee Turkiga ku yaalaan booqanay oonu kasoo bixinay khudbado iyo lecture-ro talooyin u badnaa. Runtii waa markaad dhulkaaga ka yar baxdo eed u baxdo meel aanad u dhalan ama aanad hore u arag, waa dhadhan kale iyo khibrad kale samaysaa. Waana runtii wax farxaddeeda iska leh. Sidoo kale de waxaa jira waxyaaba aanad la qabsan oo aad u arkayso waxyaabihii caadiga ee noloshaada caadiga aad ku arki jirtay wax ka duwan. Luuqaddu waxay caqabad. Dadka Turkiga inta badan kuma hadlaan Ingiriiska. Waxay aad u xiiseeyaan luuqadda Turkishka. Waana waddan runtii awooddiisa leh. Taas waa yar caqabad. Ma garanaysid Turkigii, meelahaad ka adeeganaysay, meelahaad joogto inta badan markaad Ingiriis ku hadasho, xitaa iyagoo garanaya waxa dhacaysa in mararka qaar lagaa gaabsado. Luuqaddu waa iska barrier, waa caqabad jirta meel kastoo tagtana way jirtaa actually. Laakiin marka laisku wada geeyo, khibrad dhamaystiran buu ahaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Anaguna waxaan ku leenahay, Maxamed, soo kale waxaad jirtay koorasyada aad bixinaysay oo ah maxaa ahayday human developmentiga, koorasyo gaaraa lagu qaataa, hadday tahay leadership, hadday tahay management, hadday tahay maxaa ahayday communication skills iyo sidoo kale public speaker. Dabcan dadka aad u dhigaysa waa dad maanta ka ah maxaa ahayday bulshada dhexdeeda dad muuqda, lana dareemi karo macalin adag inuu soo saaray. Dabcan dadkuna ay ka dareemi karaan Maxamed Life Class ardaydiisa inay tahay ayna ka duwan tahay ardayda ku nool magaalada Boorama. Adigu sidaad noo sheegtay, waxaad soo martay ama aad lecture ka soo jeedisay 29 jaamacadood, sax? 29-kaa jaamacadood way kala duwan yihiin, hadday tahay teacheradooda, hadday tahay deankooda, hadday tahay maamulka guud. Jaamacad kasti waxaad ula tegaysay weji cusub ama waxaad kala kulmaysay weji cusub.
Jaamacadee baad is odhan kartaa waa jaamacaddii Maxamed saameyn ku reebtay?
Waa laba su-aalood baad sasaartay, Samiixa. Ta hore waa Machadka Horumarinta Aadamaha, oo ah machadkii ugu horreeyey ee horumarinta aadamaha
laga aasaasay geyga Soomaalida, gaar ahaan
geeska Afrika iyo geyga Soomaalida. Midi waxa weeyaan courses ku bixiyo iyo waxyaabuu qofku barto. Taas jawaabteeda kooban waxay noqonaysaa, marka la yidhaaho cilmiga horumarinta aadamaha ama human development, tanmiya albashariya, waa cilmi runtii gun ballaaran oo aada u ballaaran. Dadka inta badan barta iyo dadka la barana siiya xirfado nololeed oo ay ku maareeyaan noloshooda maalinlaha ah, sidoo kalena caqabadaha nolosha maalinlaha kasoo wajaha ay si basar leh ugu maareeyaan. Waa cilmi runtii qofka awood siinaya, shakhsiyadda qofka dhisaya, maskaxdiisa iyo habfikirka qofka saxaya, qofka siinaya khibrado iyo awoodo iyo xirfado kala duwan oo qofka u saamaxaysa inaanay nolosha isaga maamulin, isaguu nolosha maamulo. Laakiin machadkeena ahaan muqararka waxaa ku jira courses badan oo ardayda u mandatory oo khasab ku ah inay qaataan si ay dibloomadiii koowaad u buuxiyaan. Waxaa ka mid ah inuu qofku daah furo, uu ogaado kartiyaha iyo hibooyinka gaarka ah uu Ilaahay siiyey. Waxaa la dhahaa self discovery courses. Waxaa ka mid ah in qofku uu barto sida dadka loola xiriiro, communication skillska ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu qofku barto hoggaanka, inuu naftiisa hogaamin karo, dadna hogaamin karo, Ummadna wax ka dhex noqon karo, qof hogaano erigiisu meelmar yahay oo ruuxdii hogaamineed la noqon karo.
ummadna wax ka dhex noqon karo.
Waxaa ka mid ah siduu qofku u maareyn lahaa walaaca ama stress management iyo waxyaabaha. Waxaa kaloo ka mid ah qofku siduu dadka uga hor hadli lahaa, public speaking skills baa iyaduna soo galaysa. Courses aada u gun weyn oo kuwaasi ay qayb ka mid yihiin ayaa muqararkeena si gaara ugu jira. Ardaydana runtii muddadii uu machadku jiray, hadda waxay tahay 2 sano iyo waxoogaha, qolooyinkii ugu horreeyey machadka ka aflaxay runtii waad aragtaano, waa dad dhalinyar runtii bisil, hadday fikir tahay, hadday caqli tahay, hadday karti tahay, hadday aqoon tahay. Hadday kuwa ugu horreeyey jaamacadaha ka baxeen, saameynta bulshada ay ka dhex leeyihiinna waan runtii waa wax iska muuqda, dadkoo dhan way arkaan. Not just magaalada uun maaha Boorama iyo gobolka Awdal, laakiin Somaliland oo dhan iyo xitaa Soomaaliya oo dhan iyo geyga Soomaaliya oo dhan, geyga Soomaaliyeed oo dhan. Marka la isku wada geeyo, waxaad moodaa dhalinyarta inay noqdeen haldoor barnaamijyo kala duwan iyagu ibdaac iyo halabuuro cusub la yimiday, qaarkood telefishinska ay showska sii daayaan. Marka taas waa taa.
Qudhadeeda waxaan ku leenahay hambalyo, maadaamood wiil dhalinyaro aad tahay, aad doorka maxaa ahaday dhalinyartana aad tahay maxaa
Waxyaabaha la yaab kale ee marka qofka qofnimadiisa iyo tiirarka haya ahaanshihiisu burburaan uu qofku isku arka waxaa ka mid ah inuu dadka u naco bilaa sabab la'aan. Shay buu iska nacayaa sabab la'aan, qof nool ayuu iska nacayaa bilaa sabab la'aan. Haddii aad weydiiso, "Maxaad waxaa ku nacday? Maxaad se qofkaa ku nacday?" wuxuu ku odhanayaa, "Ma garanayo, jinkaygaa naca." De hadduu jin wax iska naca uuni kugu jirood garanayso, adaa isdaweyn kara, iska saar jinka. Inaad iska nacday qof iyo ruux ama shay ama wax adoon sababaynaynin maaha waxyaabaha qiyamkaaga iyo qofnimadaada iyo ahaanshahaaga iyo nolosha aad doonaysa inaad ku noolaato maaha. Uma baahnid inaad qof iska nacdo sabab la'aan. Sida cagsigeyga, waxaad u baahan tahay inaad dadka iska jeclaato sabab la'aan. Uma baahnid inaad karahdo, diiqad ka gasho qof kale horumarkiisa si aanay adigana saas kugu helin. Dadka ugu farxadda iyo raaxada badan adduunyadu waa dadka jeclaada wax duruuf kasta iyo sabab kastoo la jiro. Waa dadka jacaylka ka doorta wax kastoo ka soo hadha. Ninbaa beri la weydiiyey, "Ma nacdaa shaydaanka?" Markaasuu yidhi, "Jacaylkan Ilaahay u qabo ayaa iga mashquuliyay wax kastoo adduunyada yaala." Yaa akhi, sabab la'aan, unconditionally, bilaa shuruud iyo bilaa sabab la'aan u jeclow naftaada. Kadib adduunyada u jeclow bilaa sabab la'aan. Waxaa ku jeclaan doona cid wax jeclaata ka ugu weyn oo Ilaahaaga.
Maamulka human developmentka ama maxadka tababaraha aadmiga. Maxamed, haddii aan kusii soconno su-aalaheena, waxaa tahay wiil da-yar. Fikrad ahaan collegekaagu waxa uu dhisan yahay ama uu socdaa 2 sanaa tiri.
Markii aad bilaabaysay, waxaad dareemi kartaa qof markuu hadaf leeyahay, hadafku sidiisuba uu tuuro badan yahay, si toosa looma tago. Markii aad bilaabaysay, ayaa fikrad ahaan kugu waaniyey inaad ama ku dhiirigelin jiray, motivation aad ka heli jirtay, ama maxaa caqabad kaaga hor timiday oo lagu leeyahay, "Maxamed, oo arrimahan aad wadid ma fiicnay, ka joog"? Ma la kulantay?
Sabiixa, saad sheegtay, caqabaduhu way badnaayeen wayna badanayaan. Waxaana sababa uun qofku markuu wax doono ee doonis lagaa helo. Marka inaad wax rabta lagaa helo, weliba rabitaanka aad u dhaqaaqo, ku talagalkaa inay caqabada imanayaan, waa inaad marka hore kusi talagashaa. Actually, fikir cusub buu ahaa, dadku aanay ogeyn, aan inta badan la arag ogeygeen iyo dadkeena iyo bulshadeenu aanay aqoon u lahayn. Fikir markaa cusub oon bislaynin, dadku ay la fikirayn buu ahaa. Markaa waad dareemi kartaa, dadkuna waxaanay garanayn sideeduba cadowga leeyihin. Xikmad Carabiya odhan jirtay: "Alinsaanu caduwun limaa jahil." Ibni aadamku waxaanu garanayn uu iska cadow u leeyahay. Caqabado badan baa iga soo maray aniyo tiimkii aan wada shaqaynaynay hawsha ila wada. Actually, waxa caqabada koowaad ahayd in la fahmo. Waxay ahayd caqabada koowaad inay dadku fahmaan wax maxaa laga tababarayaa qofka, muxuu qofku ugu baahan yahay in horumarinta noloshiisa la baro, waxyaaba saas oo kale. Qofku uu ku filan yahay noloshiisa maxaa. Haddana marka dhinaca kale markaan ka eegno, qofka sidaa u hadlaya, dadka saa aaminsaneen fikirkaa runtii aanu liqayn, gudaha hoose waxay ka dareensan yihiin in qaybo noloshoodii ay burbursan tahay, una baahan tahay wixii kabi lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa. Marka caqabadda koowaad waxay noqotay dadkii oo fahmi waayo, bulshadii oo la fahmi weyday. Caqabad aad u adag noqotay sidii dadka aad u fahansiin lahayd wax sida hawsha u socota. Caqabadda labaad waxay noqotay in runtii cilmigaba dadkii ay phobia kale ka qabaan, cabsi kale, oo dadka qaar siyaabo kale u micnaysanayaan, oo waxyaabo kale oo aan cilmigaba dhinacyo kale ka oo fields kalaa lagu dhex hadlaya, philosophy oo kale, oo dadkeena inta badan aanay micnaheega iyagoon garanaya haddana cabsi ka qabaan, psychology oo kale, oo dadkeenu haddana inta ilaa kee wax baratay marka laga reebo, haddana dadkaan wax baranay ay iyaga laftigooga wax kale ka aaminsan yihiin. Actually, waxaasoo dhan baa controversial bay noqotay, waxaas wada haysta. Laakiin waxaan kaga baxnay, Ilaahay iidankii, waxaan kaga baxnay runtii waanu dhiiranay, kalsoonidii waxaan qabanayna waan lahayn, waxaan qabanayna aqoonteedii iyo kartideedii iyo howlkarnimadeedii waan lahayn, kalsoonidii iyo dhiiranaantii lagu wadayeyna waan lahayn. Marka meelahan dhex marna waxaa ka mid ahaa dadka jaamacadahan lecture ka siin jirnay, meel waxaan samayn jirnay golayaal dhalinyaro oo dhalinyarta isku dhiirigeliso, debates iyo dooda ay ka samaystaan. Waxaan samayn jirnay mediaha iyo saxaafadaan u marin jirnay cashiro ku saabsan qofka siduu horumari karo. Then finally waxa dhashay isfaham bulshay, dadkii baa fahmay oo ay u dhanantay wixii. Kadib baahidii baan abuurnay, baahidii daboolkeegiina waa tan haddaan ku jirno aan runtii ku hawlanahay. Marka dee caqabado way badnaayeen, Samixa, caqabado aad bay u badnaayeen.
Maxaad kolley, alxamdulilah, haddaad maanta guul ka gaadhay, 2 sanana uu jiro maxaadkaagii, dadka ka soo baxayna ay yihiin maanta dadka ugu haldoorsan bulshada ama geyga Soomaalida. Ma jirtaa dad adigoo aad bartay hadda dad sii baray?
Way jiraan.
Ama collegeya furtay oo hadda Maxamed Cumar wixii uu soo baray kasii midho dhalinaya?
Hadda macadku wuxuu rasmi ugu lahaa xaruntiisa koowaad ee lagu iba furay ee laga bilaabay Boorama. Boorama way ka aflaxeen oo dhalinyar badan oo boqolaala runtii ka aflaxday, tababaradana ka macaashtay, iyagiina hadda dib u furay maxado iyo centers noocaas oo kale courseski ay ka yihiin kuwa laga heli karo. Hadda xarunta ugu weyn macadku Hargeysa ku yaalaa. Weliba aanu shaqada rasmi u bilaabin, laakiin bishan ama bisha ku xigta si open ah, si rasmi ah u bilaabayso. Haddana halkaasuu centerkii waddanka laga maamulayay ku yaalaa hadda magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaa sidoo kale jirta in Ceerigaabo hadda uu machad culumteena lagu darsaa ay ka furan yahay oo courseskii aan bixin jirnay available ka yihiin, qolooyinkii ka aflaxay tababarada macadka ka qaatay certifiedkiina ay hadda halkaa ka howlgalaan oo dhalinyar reer Ceerigaabi wadaan. Hadda sidoo kale Laascaanood baan ujeedaa, hadda courses waxay available ka yihiin oo macadka qayb ka mida oo dadkii ka aflaxay ay hadda dadka siiyaan courseskii halkii la odhanayay Laascaanood. Ceerigaabana haddaa lagu howlan yahay oo way runtii howlgalaysa, maalmahan ay howlgali doonaa macadku.
Marka waxaad moodaa in tababarada iyo courseska iyo waxaan bixinaynay inay si u siqayaan si ay waddanka oo dhan u gaarhaan. Qorshuhuna wuxuu yahay runtii in waddanka oo dhan la gaarsiiyo aqoontan oo runtii dhallinyaradu ay yihiin kuwa ugu baahida badan.
Dadkayniga soo horjeedana ay ku qanci karaan, ayna arki karaan course-kan iyo maxaa haday adigu mawduucyadan aad weedatid inay tahay mid loo baahnaa. Dabcan ay dadkuna aad ka dhex taqaantay adigu Maxamed ahaan.
Runtii baahidu way jirtaa. Marka si caafimaad qabto oo caqli iyo aqoona loo hadlayo, dee baahi maanta ka badan uu maskaxda dhalinyarta iyo maskaxda bulshada habfikirka la soco. Qofku haddaanu habfikirkiisu saxsanayn, halka laga dhala ama laga dhalmi daayo maskaxda iyo qofka siduu u fikiro iyo nolosha siduu u arko. Haddii taasi aanay saxsanayn, adiga arkay masiibadayna haysta maanta, adiga arkay in kumanaan kumanaan bogos bogos aynu ugu dhimanayno badaha, adiga arkay in dhalinyartii nuuc walba oo nolosha lagaga dhici lahaa ay samaynayaan. You see dad ay la hadheen balwadu, dhalinyar badan oo halabuur iyo hindisiyo maskax badan lahayd inay balwadu la hadho. Adiga arkay dhalinyar badan oo waxbarto, skill lahaa, xirfad lahaa, iyo kuwaan waxbaranayn oo waxbartaan u diyaar ahaa in badaha inaga dhimanaya. Adigaa arkaya dad badan oo runtii dhalinyarteen weliba xagga gabdhaha inay noloshii carqalado maskixiyan oo ku yimid ay sababayaan inay naftoodu waxyeelaan, isgubaan.
Naftooda halaagaan,
Waxaasoo caqabada ah. Adiga arkay in qoysaskeenii ay maalin kasta burburayaan, la kala tegayo, maalin walba qoys burburayo. Waxaasoo caqabaday haddii la fahmo fanka ama xirfadda qofku noloshiisa ku maamuli karo, hadduu qofku barto xirfado nolosha qofka ka taageeraya, waxaasoo dhan ma dhaceen.
wuu maareyn karaa noloshiisa.
Haddii qofka la tuso laguna caawiyo inuu helo oo uu daah furo awoodaha isagu uu Ilaahay u siiyey si uu nolosha u maareeyo, laguna caawiyo in lagu awood in la siiyo xirfado nolosha ka kabaya siduu u maareyn lahaa, u maamuli lahaa, una qurxin lahaa, una dhisi lahaa, dee dhibaatadu way yaraan lahayd. Marka baahidu haddii si caafimaad qabto cilmiga loo fikirayo way jirtaa, xalkeegiina waynu haynaa maanta. Marka waxay naga dhiman waa inaynu lugaha isku duwano, aynu si wada
Wadatashi iyo fikrad la isweydaarsan.
jira waxaasoo dhibaatooyin u basrino.
Maxaa dabcan adigoo arkaya dhalinyarteenu inay balwad iyo tahriib u go'day, ma jirtaa adigu adigoona dee koorsada aad bixinaysa aana bixinin, laakiin kuwo ka duwan oo tala siin aad dhalinyarta gobolka inay iyagu awoodaha Ilaahay siiyey wax ku qabsan karaan, aad adigu motivation gaar ahaan Maxamed ahaan u siisid oo soo ururisid, weli ma kugu dhalatay fikradda ama ma samaysa?
Shaqadaydu wax kale maaha, waa dhiirigelinta inta u baahan iyo inta already dhiiri gashan in dariiqoogii lagu ilaaliyo. Ujeeddadii iyo hawshaydiiyo waxa aan qabto iyo nolosheeda maalinlaha hadafkeyguna wax kaloon ahayn in qofka hankiisa la giijiyo, in qofku uu awoodsanaaduu noqdo qof noloshiisa maamulaya intay nolosha maamuli lahayd. Waaba shaqadayda caadiga ah. Waxa macadka qaybta Boorama iyo qaybaha kale iyo aan ku leenahay waddankaba ka mid ah oo si rasmiya uga mid ah waaxo la talina oo bilaash, counseling unit, meelo bilaasho dadka lagula taliyo, qofkii talo u baahan iyo jihayn iyo tusaaleyn iyo hoga tusaaleyn bilaash loogula taliyo psychologically. Waxaa kaloo jira online-na waan ku samaynaa oo dad badan oo runtii aan access u helin tababarada noocan ama la talinta noocaasa oo qurbaha ku firiirsan, si online ah ayaan ugu samaynaa la talin iyo jihayn iyo gubaababa. Way jirtaa meel walbo dhalinyar iskugu timaado waxaan ka hadlaa wax kale maaha, in qofka dhalinyartii lugihiisa ku istaago, noloshiisana maareeyo, kalsoonidii iyo hal abuurkii uu nolosha kaga muuqan lahaana uu ku jira ay soo saarto.
Noqon karo qof wax qaban kara.
That's fariintan wadaaba waa intaa. Marka haa, oo shaqadeeda maalinlaha inaan arrimaha noocaasa soo jeedo.
Ma jiraan dhalinyartaad u soo bandhigtid inay qofka lugihiisa ku istaago uu noqon?
Dhiibin, ha joogsan howlgalka iyo qorshaha iyo hawshii maalinlaha ayadeed soo samaynaysa baa sababtay inaad sidaad tahay iyo qaabkaad u nooshahay hadda aad noqoto. Xitaa haddaanad waxba soo qorshaysan, hawlna aanad soo qaban, qorshe la'aantii iyo howlqabasho la'aantii aad soo samaysay baa hadda halkaad joogtay iyo noloshaad ku nooshahay sababtay. Maalinta aad joojiseed iska dayso howlgalkaaga maalinlaha iyo shaqadaada iyo dadaalka joogtada ah ee aad korbaadi goobayso waxaad doonaysa inaad hesho, maalintaasaad helaysaa wax alla wixii aanad rabin inaad hesho. Hadaad doonayso noloshaada inay buuxiso wax kastoo wanaagood ku himilootay, ha joojin, hana isdhiibin, hana howlgebin, mar keliyana ha ka hagan dadaalkaaga maalinlaha ah eed ugu jirto noqoshada ciddaad noqoto.
Ciddaad doonaysa inaad noqoto iyo helidda waxaad doonaysa inaad noqoto. Maalintaad joojiseed iska dayso u howlgalka iyo u shaqaynta iyo dadaalka iyo u howlgalka waxaad rabto maalin walba, maalintaasay buuxinaysaa noloshaada waxaanad rabin oo dhani. Ha isdhiibin, ha joogsan, marnaba ha ogolaan in qiyamka iyo qiimayaashaada iyo nidaamkaad wax u qiimaysiiyo habdhaqankaaga iyo valueskaagu inay burburaan. Marnaba ha ogolaanin in noloshaadu ay noqoto nolol la soo gala lagana baxo. Marnaba ha ogolaanin inay noloshaadu ku hor baaba'do adoo daawanaya. Marnaba ha ku daawan noloshaada iyadoo burburayso, kuraamaha ka jabaysa. Marnaba ha ogolaan in noloshaadu ay noqoto to aanad u qalmin inaad noolaato. Marnaba han ogolaanin inay noloshaadu noqoto mid aanad ku faraxsanin inaad noolaato. Waxaad dhici doonta haddaad howlgalkaaga joojiso ama howlgabto in noloshaada oo dhani ay noqoto nolol aan qiime lahayn. Si aad u qiimayso waxiise aanad u qiimin baad garanayn. Dad iska jeclaato adoon sababta hubin, dadna aad iska nacdo adoon sababta hubin.
Qof hadaf la meel hiigsanaya, qof wax diidi kara, qof wax dooni kara, kana soo jeesan kara. Dhalinyar kaa qaadatay dabcan way badan yihiin, laakiin qof kugu idhaahda maxaad waxaad wadid oo khaasatan dhalinyarta kuguma raacayo oo adiga kaa baxay kaana qaadan waayo, weli ma aragtay, Maxamed?
Horta taladu waxaa la idhahdaa taladu iyadaa kugu adaa ku noole, iyadu kuguma noolaa la idhahdaa. Actuallyna anu inta badan waxaan la hadlaa oon beegsadaa intaan isleeyahay way weelayn karaan iyo intaanan islahayn way weelayn karaan labadaba. Ujeedadeeduna maaha mar kasta in la imaqlo oo la yaaqbalo oo dhegta la raariyo, laakiin ujeedadeedu waxa weeyaan inaan fariinta gudbiyo, fariintaa inuu qof walba noloshiisa isagu maarayn karo, samayn karo, qurxin karo, hagaajin karo. Fariintaas inay gudubto oo dheg kasta oo dhalinyara ama bulshaweyntu ay maqashaay waa ta aan ku hawlanahay. Ujeedaduna maaha ama ha lagu aqbalo ama yaan lagu aqbalin. That's not the point. The point is in waxii horta aad tiraahdo, in wixii aad tiraahdo ood gudbiso fariintii baa muhiim. Way jiraan dad badan ayna fariintu u dhadhamin runtii, xagga dambe se ka dareema in fariinta ay tahay muhiim. Oo wayna jiraan dee kumanaan dhalinyaroo Soomaaliya oo adduunyada ku kala nool oon aanan tiriya cadad lahayn oo runtii fariintu u gudubtay, ku halmaalay, noloshoodana ku maareeyey, maantana nool noloshay ku riyoon jireen. Waxa la yaab leh oo mudan inaan sheego, noloshayda maalinlaha maalin walba waxaan la hadlaa cid aanan garanayn. Maalin walba waxaan la hadlaa cid aanan shakhsiyan isku garanayn ayaanu wada hadalnaa. Waxaanu ku wada hadlaynaana wax kala maaha, fariintaa gaadhay, fariintaa falcelinteedii buu imaqashiinayaa oo tusaale iyo jahayna wuu weydiinaya. Anna intii Ilaahay karaankayga iyo kartideeda ka dhigay ma hagrado. Marka taasi waxay ku tusaysaa qof baa kaa soo wacaya the other end of the world, xagga dhinaca kale ee adduunyadu kaa soo wacaya. Qof maalin walba waxaad arkaysaa telefoonno iyo fariimo iyo iimaylo kuu soo dhacaya oo xad dhaaf ah, oo intuba ay tibaaxayaan ama guubaabo hawshaada qof milacsaday oo jeclaystay oo dhadhansaday, ama qof hawsha ay saamaysay wax u tartay, ama qof u baahan oo doonaya in hawshan wax ka sii badan uu helo, ama qof raba la talin iyo jihayn iyo tusaale. Waxaasoo dhan runtii waxay muujinayaan fariintu intii. Marka way jiraan dad ayna u dhadhamin, wayna jiraan malaayiin ayna u dhadhantay oo noloshooda wax ka wanaagsan.
Adiga Maxamed ahaan, markaan dadka ka nimaadno, dadkaas aad u gudbisay, adigu taladaada qaatay iyo dadkaad qaadan, dabcan waxaan odhanaynaa kuwana insha Allah Allah fahansiiyo mawduucaad wadatid. Laakiin Maxamed ahaan, marka dadka intaa la eg soo saartay, arrimahaagu ay yihiin inaad dadka dhiirigelisid, markasti wax u sheegtid, aad dareensiisid qofkani inuu yahay qof wax qabsan kara, uuna nolosha ka dhigin, dabcan uu dareemi karo inuu isaga ay noloshu haatan aqligiisa ku keeni karo nolol cusub, uu yahayna maanta mustaqbalka soo kici doono beritoole. Maxaad dareentaa, Maxamed? Maxaad istiraada adiguna fahaantaada markaad isla hadlaysid, maxaad isdareensiisaa?
Anigu waxaan aaminsanahay fariin Ilaahay dhiibtay inaan gudbinayo. Waxaanan aaminsanahay ujeeddadii noloshayda inay ahayd, marka laga yimaado waajibaadka Alle, ujeeddada fariinta Ilaahay dhex dhigtay waxay ahayd inaan dhiirigeliyo qalbiga qofka bini'aadamka ah ee duruufaha nolosha ee qallafsanay ay mar walba qallajiyeen, ee cabsida iyo shakiga iyo baqdinta iyo kalsooni darrada ku rideen. Fariintii Ilaahay dhiibtay baan gudbinayaa baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan noolahay noloshaan rabay inaan noolaado, because shaqadayda markaan qabanayo waan raaxaystaa, waan ku farxaa. Markaan hadlayo, markaan tababar wado, markaan dhiirigelin wado, markaan jihayn iyo la talin wado, markaan qof dhiirigelinayo, waxaan dareemaa sida ugu fiican ee nolosha laga dareemi lahaa.
Taasina waxay tusaysaa in fariinta noloshayda inaan gudbiye ay tahay, inay tahay inaan qalbi qof qalalay, qalbi qof oo qaboobay inaan diirsho, inaan qof dhiirigeliyo, inaan qof ay ka jajaban tahay u kaco. Ilaahay baana sheegay, Ilaahay wuxuu caawimada addoonka ku hawlan yahay inta addoonku caawimada walaalkii oo kale uu ku hawlan yahay. Waa shaqo runtii. Ilaahayna wuxuu yidhi xadiisul quds, waxaan ugu jecelahay kiina ugu faa'iido badan dadka. Marka inaad dadka wax tarto ood wax ku tarto kartidaada iyo hal abuurkaaga iyo hibada Eebbe ku siiyey, waa wixii lagu abuuray. Waxaan aaminsanahay qof kasta inuu noolaado fariintiisa, waayo qof kasta fariin baa loo dhiibtay, waajibaadka ka durugsan fariintaada gudo.
Maasha Allah, anaguna waan kugu raacsanahay. Markastina anigu haddaan ahay Samiixa waan kugu hambalyeynayaa aqligaaga saliimkaa ee dadka usoo bandhigayso eena dadka aad kusoo jiidanayso.
Mahadsanid. Mahadsanid. Mahadsanid.
Laakiin gaar ahaan qof aad bartay maalintii bilowgii 2 sanaad tiri, waxay noqon kartaa 2013kii inaad furtay dabcan
Actually
private maxadkaaga.
Actually hadda 2 sano iyo 6 bilood meelahaasa machadku jira. Actually qiyaastii xilligaad sheegtay bay noqonaysaa.
Adigu marka qofkii ugu horeeyay ee maxadkaaga Maxamed ahaanad gacantaada ku qortay magaciisoo saddexan aad tala siisay ugu horeeyay, ood maanta aragtid isagoo dad xumaantii aad kasoo leexisay shalay isaga iyo awooddii aad tustay inay isaga naftiisa ku jirto, adigoo aad aragtid isagoo dadkaa tusaya kana soo leexinaya xumaantii shalay Maxamed uu kasoo leexiyay wiil sidiisoo kalaa, maxaad dareentaa Maxamed ahaan? Maxaad istiraada?
Wallahi waxaan is idhaahaa waxaad nooshahay noloshii lagu abuurtay inaad noolaato. That's it. Waxaad gudbinaysaa fariintii noloshaada. Waxaan ahayn isma idhaha. Waxaanan is idhaahaa inaad qof hagaagiisa u hawl gashaay maaha waxaad abaal ku raadinayso, maaha waxaad ka sugaysa in wax kaaga soo noqdaan. Ani waxyaabaha iigu farxadda badan leh waxaa ka mid ah marka xagga shaqadeedan ka joogo, qof noloshiisii ay ku dhacaysay isbeddel rasmi ah oo dareemaysa in qofkii uu awoodeysanayo, xididaysanayo noloshiisii maalinba maalinta ka dambaysa, isagu awooddeeda gacanta ku hayo oo maaraynayo oo maamulayo oo qorshaynayo oo qaabaynayo. Qofkii aad arkaysa inuu maalin walba tallaabo tii hore ka horeyso ka sarreysa qaadayo, waa waxyaabahan aada ugu farxo. Qof noloshiisa inaad isbeddelkeeda u sabab noqotaana waa waxyaabaha ugu waaweyn ee muhiimka ah. Waxyaabaha nagu ducaysana waxaa ka mid ah allahuma hdina wahdina, allahuma hdina wajcalnaa sababan liman ihtada. Ilaahu na hadee oo na hanuuniyo na hagaaji, kuwa hagaagayana hagaagooda sabab nooga dhig. Marka inaad qof kale hagaagiisa sabab u noqota waa wax dhadhan iyo xiiso iyo micno kale yeelan kara oo abaal ka durugsan adduunyada yeelan kara. Marka inaan shaqadayda qabsadaanaa ku farxa, that's the most important. Inaan qof hagaagay oo horumaraya oo noloshiisa maamulaya oo noloshiisa bilic iyo bildhaan iyo qurux iyo udgoon leedahay aragtaan, waxyaabaha igu farxadda badan ani shakhsiyan.
Gelin. Marka dadkii aad bartay, adigu anigoona kulahayn faraha ma ka laaban kartaa? Dadkii aad bartay oo noloshii aad dabooli jirtay meeshii daboolaya markaad aragtid, meel kale ma dareemi kartaa in noloshu ka qaawan tahay oo dabooli kartid?
Okay, si fiican. Waan fahmay su'aashaada. Ma fahmi su'aashaada. Marka hore baan ujeedadeedu maaha inaan qofka daboolo baahidiisa. Ujeedadeedu waxa weeyaan inaan qofka u sheego, ku dhiirigeliyo, kuna caawiyo inuu isagu daboosho dhibaatadiisa. Laba shay baa kala jira: inaad qof kalluun siiso maalin walba intaad adigu safarto badda uga soo qaaddood u dhiibto, iyo inaad isaga intaad kaxayso ku tira warkaalisana loo soo saarta ee soo saaro, way kala duwan yihiin. Midi waa cimri gaaban, midna waa ilal abad, ilaa intuu qofka dhimayo. Mid waa cimri gaaban haddaad maalin walba u soo saarto kalluunkii, dee maalintaad dhimato waa u kalluun la'aan ninkaa, cid kaloo bartaana ma jirto.
Ay Maxamed inuu ka sugayo.
Laakiin haa, Maxamed unbuu ku xidhnaa, nolol Maxamed buu noolaa, noloshiisa caadigii ma noolayn. Haddii laakiin intaad u dhiibtay isaga aad tiraahdo saa u soo saaro, haddaad dhimatay, haddaad nooshay, haddaad maqan tahay, haddaad joogto, waa isugu mid, because isaga ayaad awooddiisas. Marka anuu dadka kuma dhiirigeliyo. Mar walba waxaan iska ilaaliyaa inay noloshayda noolaadaan ama ay noolaadaan nolol ay Maxamed u baahan yihiin. Waan ka ilaaliyaa taa, because maahan marka anigaa is iibinayo, anigaa qofka ku khasbaya inaan noloshayda u noolaado. Marka danaystaan ahay qof dadka wax u qabanaya, laakiin dadka waxaan ku caawiyaa: war anigu wataan noloshayda saasaan u noolaanaya, saasaan qorshaystay, waanan daba ordaya, waanigaa ku howlan, waanigaa u nool sidaan rabayna. Adiguna yaa akhi oo yaa ukhti, nolol baad leedahay, riyaad leedahay, rajaad leedahay, himilaad leedahay, awood baa kugu jirta, karti iyo hibo iyo hal abuur adduunyadu ay u ooman tahay baa kugu jira.
Noolow riyadaada sidan oo aad sida kuugu fiican aad ugu noolaan karto. Marka anigu ujeedadeediyo fikirkaygiyo dhiirigelintaydu waxay ku biishotaa inuu qof walba soo saara awoodda ku jirta, isaguna isagoo keligiiya nolosha wajaho, dhibaatooyinkiisana basriyo. Marka aan ma dabooli karo qof baahidii, Ilaahay baa dabooli karaa, ibni aadanna ma dabooli karo baahi qof kale, laakiin ibni aadamku isa saamayn karaa, way isa saamayn karaa. Guushaada aad u gaadho aan saamayn bay yeelan kartaa. Waxaan is oranayaa way guulaysatay, halkay xariiqatay way soo taabatay, maxaanan u gaadhin? Guushaadi baana saameyn ku yeelanaysaa. Sidaad u gaadhay si leegu gaadh baan is oranaya. Marka qof walba waxbaa ka dhex dhawaaqaya, qof walba naftiisa la hadlayso meel rabta. Marka qof walba waxay dhahaa hadalka naftaadu ay ku leedahay dhegayso, adigu ismaqal, adu meeshaad doonayso adigu gaadh. Qof walba waa inaad ku caawiso noolaanshaha riyadiisa iyo noloshiisa.
Waxaa jira ardayda aad college-ka bartay waxay leeyihiin hablo iyo wiilal dabcan. Marka imis tiro ahaan ma noo soo koobi kartaa inta gabdhooda labadaas sano ka baxay? Wiilasha xalkooda iska dhig. Dabcan waxaan dareemi karnaa geyga Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, waxaa jirta wiilka inaad waalidku inta badan ku dadaalaan inuu wax barto, gabdhahana xagga guriga lagu hayo. Adigu Maxamed, maadaama tahay teacher human development amaba macalinka maxadka tababaraha aadmiga, maamulaha nidaambe, maxaad is odhan kartaa wiilashii gabdhuhu sidee bay u kala badnaayeen, ama tira ahaan saameynta aad ma qiyaasi kartaa intay ahaayeen labadaas sano?
Waan kula qabaa walaal arrintaa in gabdhuhu ay ka nugul yihiin ragga marka loo eego waaqicaynu ku noolnahay Soomaalinimada. Ma qabo in gabadhu ay ka karti iyo hibo iyo hal abuur yar tahay inanka, balse waxaaban qabaa anigu shakhsiyan inay gabadhu iyaduna leedahay hal abuur iyo hindise aan laga maarsami karin inay noloshu u baahan tahay mar kastay meel walba. Marnaba isma lihi gabadhu way ka karti iyo cudud iyo caqli gaaban tahay oo waxay nolosha Ilaahay abuuray wuxuu ay nolosha kaga muuqan lahayd, ay kaga farxi lahayd, ay kaga raaxaysan lahayd uma dhamaystirin ma aaminsana. Waxaan aaminsanahay gabdhaheena waxa nugleeyey ee jilciyey ee inay dhibaatooyinka nololeed la kufaan, kici kari waayaanna sababay waa sida iyo qaab nololeedka qoys ay la nool yihiin. Fursado badan oo nololeed ma helaan, dhiirigelin badan ma helaan, ma helaan xirfado badan oo noloshooda ku maareeyaan, ma helaan awoodsiin badan oo noloshooda kabta, ma helaan nacam dhiirigelin iyo koruqaad ruuxeed oo ay u ooman yihiin. Runtii taasaa nugleynaysa, taasaana sababaysa in qofkii uu dhibaatooyinka nolosha la kufo, la kaco, oo uu xitaa awoodi kari waayo inuu ka kaco xagga. Marka macadka la eego, alxamdulilah, macadka waxaa u badnaa hablo. Maantana hablihii ka aflaxay waxa Ilaahay aan marnaba ugu mahadnaqayaa oon marnaba ka gaabsan karin ama aanan iloobi karin oo maskaxdeyda ka bixi karin transformationka ama isbeddelka nololeed ee ku dhacay hablihii tababarada qaatay. Waa mid qoysaskoogii saameyntoodii ay dib ugu noqotay. Inta laga yimaadee la dhaafo qofnimadoodii, qoysaskoogii bay saameyntu gaadhay, oo gabadh awood leh, fikir leh, maskax furan, si xora u fikiraysa, hal abuurkeygii isticmaalaysa, nolosha riyooyin iyo hididiilooyin kale aaminsan in nolosha ay wax ka qabsan karto, maamulina karta nolosheeda. Waxaasoo dhan waxay gabadhu u baahan tahay runtii. Markaa gabdhaha badnaa, tir ahaan gabdhaha badnaa. Adduunyadana dadka ugu badan ee isoo riij gareeye, falcelinta badan aan ka helay, inta badan kasoo falceliye, ay dhadhan iyo dareen gaara u sameeyaan tababarada waa gabdhaha, because mar walba iyagaa ku hoos jira martabad ay u baahan yihiin dhiirigelin, mar walba iyagaa yaala marxalad ay nugul yihiin. Taasaa markaa sababaysa in tababarada iyo dhiirigelinta iyo barnaamijyadan horumarinta aadamaha iyo horumarinta naftu ay micno gaara gabdhaha ugu sameeyaan. Alxamdulilah, gabdhaha nagu badnaa, waanan ku faraxsanay inay gabdhuhu nagu badnaan, because hooyadii baan wataa. Tababaradeedoo kale waxaa iyadana sameexay muhiim inaan sheego, dee dhalinyaruna ma tababarnay, hooyooyin waan tababarnaa. Gebile hooyooyin aan tababar sii way jiraan, Hargeysa hooyooyin tababaraan sii way jiraan, Boorama hooyooyin tababaraan sii way jiraan. Iyaga laftigooga hooyooyinku waxay u baahan yihiin qalbigooga runtii wax badan oo qalayli soo galay duruufaha nololeed awgeed In rajadii iyo himilada iyo hiigsigu iyo bildhaanta noloshoodu meeshay taallo loo sheego, iyaduna waa muhiim. Marka hooyooyinka laftigooda way intifaacsadeen.
Dabcan hooyada waxaan is odhan karnaa waa tiirka nolosha bilaamiya, because haddayna hooya jirin nolol ma jiri lahayn. Laakiin xagga aabbaha weli ma isku dayda inaad tababarka hooyada aad siiso kale aad siiso? Maanta waxaa aabbo waxaad arkaysaa ku mashquulsan drugs iyo wax nolosha muhiim ku ahayn, ay hooyaduna in badan rafaadayso. Khaasatan geygan Soomaalidan ku noolahay waxaad aragtaa hooyooyin badan oo markasti iyagu u dadaala ubadka, aabuhu halkuu ka jiifo ama drugs iyo waxa uu ku howlan yahay.
Barnaamijyo qorshaysan baa jira oo courseskan bixino ka mid ah oo ah maxay ahayd qoyska iyo wadajirkiisa iyo barnaamijyo qoyska horumarintooda ku saabsan oo laakiin aan ahayn psychologically isfahamka lamaanaha iyo waxa ku saabsan way jiraan. Laakiin ilaa hadda tababar aabbayaasha u qorshaysan oon u qaabayno iyaga u gaara ma samayn. Haddaanan been sheegin, ma samayn. Way qorshaysan tahay in si guud aabbo iyo hooyo kuwa noqon doona iyo kuwa hadda aba barnaamijyo loo qorsheeyay way jiraan, laakiin hadda tababaran aabbayaasha u sameey ma jiro, waana jeclaan lahaa inaan u sameeyo.
Oo guntii gebagabadii barnaamijka marba marka ka dambeysa kusii shaqaynaa, waana ahaan dhalinyarta aad adigu aad kooraskaaga siisay iyo kuwaanad siinin. Dabcan waxaa tahay wiil Soomaaliyeed, sinjigiisu yahay Soomaali kana soo jeeda asaga. Maxaa haday tala ahaan dhalinyarta sidaadoo kale nolosha ka dhacday, ku fikiraya inuu wadankoogu waxba uulin, ay tahriibaan, ku fikiraya inay drugs iyo maxaa haday waxyaalo mukhaadaraada naftooda ku maareeyaan, cunaan, soo toosaan, iska dhigay bilaa mustaqbal, adigu maxaa tala ahaan siin lahayd, Maxamed, haddaa tahay?
Ma aaminsanin qof xun baa jira. Qof kastoo ibni aadami qof wanaagsan oo by birth wuxuuna dhashay isagoo wanaagsan alfitra. Waxaan qabaa uun duruufo qofka soo hor istaagay oo caqabado nololeed u arkay ayaa khasbay inuu u fikiro siduu hadda u noolyahay. In qofka la saxa uun habfikirkiisa kaga filan wax kastoo nolosha, siduu u fikirayo nolosha u eegayo in la saxo unbaa kaga filan wax walba. Marka waxaan tala ahaan naftayda iyo nafaha kale ee imaqli doonaba kula talin lahaa: maalintaad joojiso u dagaalanka iyo halganka iyo howlgalka waxaad rabto ayay noloshaada buuxinaysaa waxaanad rabin oo dhan. Ha joojin inaad u howlgasho waxaad rabto. Intaasan tala ahaan.
Guntii gabagabadii barnaamijkeena, adiga Maxamed ahaan waxaa dhici karta inay dad maqleen magacaaga ayna muuqaaga aragba, dadna muuqaaga arkeen ayna magacaaga iyo muuqaaga isku garaneen dabcan, laakiin marka lagu daawado ay is odhan karaan, "Wallaahi Maxamed waa ninkaan maqli jirnay amaba aan arki jiray, laakiin aanan anigu magaciisa iyo isku garanayn muuqiisa." Sidaasay tahay. Dabcan adiguna aad tahay qof nolosha heer ka gaadhay, aan is odhan kara maanta hadafkuu lahaa wax ka badh uu ka taabsaday, ood dareemi kartid adigu dee adduunyada inta aad kusoo wareegtay ama aad soo martay, intaasoo jaamacadood aad lecture kasoo jeedisay. Waxaa dhici karta maxaa ahday jaamacad maanta markaad ka jeedisay lecture, jaamacadda kale ardayda joogta inay ku maqashay ani laakiin muuqaaga arag. Saasay tahay, maxaad odhan kartaa maanta dhalinyartaas wax baraysa, himladoodu tahay inay hadaf nolosha ka gaadho? Ma jiri kartaa wadooyinkaad martay ood u tilmaami kartid ama abaad is odhan kartid wadadaas kuma gaadhayaan iyadoo taladii sii daba socoto?
Dee sarag xiisalaan odhan lahaa. Kuwaanan aragaya maqlay waad aragteen. Kuwii arki jiray mar labaad sarag dambe oo xiisale. Inta ku howlan hadafkoogana inaad joogsataa maaha dooqa kuugu fiican aad samayn karto bes.
Hadaf markaad leedahay, wadadaad maanta martay inaad ka leexan kartid ay wadadaasi ku habboonayn, mid ku habboonaad mari kartid.
Anu waan taageersanahay haddii qorshahaad ku shaqaynaysa si aad u hanato waxaad rabta hadduu shaqayn waayo inaad laabtood qorshe kala dejisa. Anu waan qabaa, that's very important, waa muhiim. Waa inaad flexible noqotaa sidii geed ku yaala xilliga badda oo markay dabayshu sidaa usoo qaadana sidaa u liicaya, markay dabayshu dhaaftana soo noqonaya. Inaad saa noqotaan waan taageersanahay. Waa inaad isticmaashaa water philosophy. Waa falsafadda ay biyuhu ku shaqeeyaan. Biyuhu hadday soo galaan meel wada dhagxaana, dhagax markay qabtaan way ka yar weecdaan, iska dhaafaan, because ujeedadoodu maahan inuu dhagaxan markuu joojiyo ay joogsadaan. Marka waxaa iman doona caqabado, waxaa iman doona waqtiyo, waxaa iman doona xilliyo, waxaa iman doona Mawjado kala duwan ood arki karto ama aanad arki karin inay shaqaynayso qorshahani iyo inuuna shaqaynayn. Ujeeddadu waxa weeyaan inaad gaari karto hadafkaaga. Waad gaari kartaa, waad xaqiijin kartaa through any means. Hadduu qorshaha iyo howlgalkaad gashay shaqayn waayo, ka wareeg, ku kala samey. Hadduu shaqayn waayo, ka wareeg, ku kala samey. Yaanay ku niyad jabin hal caqabadoo kusoo hor istaagtay oo noloshaada soo gashay. Yaanay kugu odhan ma gaari kartid. Waan gaari karaa dheh. Adoo haddaad shaqayn weyday, tu kalaa shaqaynaysa. Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah ninkii Thomas Edison, ninkii laydhka soo saaray markii ugu horreysay. Waxaa la yidhaahdaa 999 jeer ayuu fashilmay. Nin wariyo wareysnayay baa ku yidhi, "Thomas, waxaad ku guuldaraysatay 999 jeer baad ku guuldaraysatay inaad leyr soo saarto." Markaas intuu ku qosla yidhi, "Joog, joog, maya maqlaysaa? Haa, yaa kugu yidhi u guuldaraysta? Goormaad ogaatay inaan guuldaraysta? Ama waxaan ahay guulayste, waayo waxaan ahay ninkii daa furay 999 nooc ama hab oo aan leydh lagu soo saari karin." This shows you hadduu qorshahaagu shaqayn waayo, ka wareeg. Waa inaad flexible noqoto say noloshu u socoto. You should be flexible. Hadduu qorshuu shaqayn waayo, qorshuu yuuna ku niyad jabin, ka wareeg, ku kala samee. Hadduu shaqayn waayo, ka wareeg, ku kala samee. I know way adag tahay, way adag tahay inaad qorshe intaasoo maalay, intaasoo fikri galay aad ka wareegto, laakiin markaad aragti inaanu shaqaynayn.
Developmentiga ama maxaa nolosha aadamaha ayaad salaan halkan, inkastay badan yihiin asxaabtaada, haddana adigu adaa jecesha inaad salaanto.
Salaamayaa qofkaan adduunyada ugu jecel oo naftayda way salaaman tahay, waayo waxay ku joogtaa dariiqii ahayd inay ku joogto. Dhinaca kale waxaan salaamayaa runtii ruux anin yaroo qisoo midhar ka yar doonaya inaan ka sheego. Magaalooyinkan ugu xiisaha badanahay inaan tego kana shaqeeyo, maalintii ugu horreyseen tegay anoo cabsoonaya, xiisana u haya, ayaan la soo hadlay intaan airportka markaan saa uga tegay baan la soo hadlay. "Hey, waxaan joogaa magaaladaad jeclayd eed mar walba igu odhan jirtay maalintaad magaaladaad tegtaa waa milestone." Wuxuu igu yidhi markaan ku yidhi waan joogaa waana nabad galay, eri cajiib oo aad qalbigayga u diiday. Wuxuu igu yidhi, "Anu mar kasta waan kuu sheegi jiray, haddana waan kuu sheegayaa inaad haysato wax qurux badan oo dhadhan leh oo adduunyadu inay maqasho u baahan tahay inuu kugu jiro waan ogaa. Marnaba ha joojin inaad adduunyada maqashiisa fariintaa kugu jirto." Magaalo kalean tago taa sida lamida aan u safray sowlo aad u kala fog magaaladan wada joogno. Aan la soo hadla, waxaan ku waa nabad galay. Waxaan jeclaystay keliya inaad noqoto qofka ugu horreeyeen la hadlo anoo intaa ka fog. Haddana wuxuu igu yidhi, waxa kugu jirta fariin adduunyada ay u baahan tahay inay maqasho, fariintaa gudbi, dhima adoo gudbiya ama adoo gudbinaya. Meel kalean haddana tego aad uga fog iyaduna. Markaasaan la soo hadlan ku yidhi, waxaa jirta waa nabad galay, waana faraxsanahay, hawshaydina berri baan bilaabaya. Markaasuu haddana igu yidhi, maqal, waxaa kugu jira fariin adduunyadu u baahan tahay inay maqasho, ama adoo gudbiye dhimo ama adoo gudbinaya dhimo. Qofka intaasoo dhan igu yidhi waa aabbahay. Aabba, waan ku salaamaya haddaad maqlayso. Inta kale ee ku hawlan, u hawshoon ee qorshahoogii iyo taladeedii iyo hawsheedii ku jirtay si ay u gaari lahaayeen fikirkooga iyo himiladooda kufeedna, waxaan idin leeyahay stay firm, lugaha adkayso, hadarkii wax ku gilgila ha go'in, isdhiibin, ha joogsan, war. Waxaana salaamayaa qof kasta oo i garanaya, qof kasta oonan i garanayn. Asalaamu calaykum.
Anaguna waan kula salaamaynaa dabcan adigoo Maxamed Cumar Cismaan ah, aad baan kuu salaamaynaa. Daawadayaal, waa guntiya gabagabadii barnaamijkeena Ii Sheegan Kaa Sheekeeda, alaaba si toosa uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga ee Star TV xaruntiisa magaalada Boorama. Waa duubistii habeyntii Injineer Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, waa anigoo Samiixa Maxamed Cilmiya, sidaas iyo saarag maqal dambe.